Laakiin waxaan uu ninkan miidiyaha la taagan yahay ee afsaqajaanka ee afgodbeedka, xasha, dhaqan uma lihin waxaas. Dad diimeed baan nahay annagu, dad soomaalinimadu ay ku weyntaana, ehelnimaduna ay ku weynta. Kolkaan isku xaafad nahay een ilmo Daaroodnahen isnaqaano, annagu dhoohani baa nalagu xantaa. Waxaanaad sheegaysaanna idinkiiyo beeshiinaa laydinku xantaa. Fidno iyo xasad iyo xiqdi iyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dowladooda kala fogeeya waxaan ahayn meeshaa kama soo soco. Baryahanna dowladdii dhannayd ee Puntland ee federaalka hooyada la dhihi jiray, baryahan siduu ninkan u qabsadayba waxbaa si ka ah. Walaalahaano waxay naga mudan yihiin baan ka mudannahay aad iyo aad baan. Waxaanse rabnay nin xun haddii nin fiican baa la dhashay. Isimadii fiicfiicnaayeen, ehelka ahayn, ilmo adeerka ahayn, inay waxan nagala hadlaan garsaarka qaylada keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad 2025, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaanan rabnaa Ilaahay idamkii inaan kaga jawaabno war maalmahan miidiyaha aad u qabsaday oo aflagaadiya gef ah. Insha Allah, Ilaahay idamkii warkaasaan rabnaa maanta in wixii Alla naga karsiiyo aan ka nidhaa. Marka hore waxaan rabay in aan ka hadlo maalmahan nin wasiir ah oo dowladda Puntland wasiirka warfaafinta u ah, oo uun markaa dhowrto wax aan ku tilmaamo oon hadda aan idhaahdo aanan garanayninba, yaa ayaamahan wuxuu caado ka dhigtay cayda madaxda Soomaaliyeed, especially ra'iisul wasaaraha. Muddo aan u malayn hal wiig inay dhantaha ama ka badan tahay yaan sugaynay. Waxaan rabnay dad badan oo ikhyaar ahoo kala duduwan oo dhallinyaro ah oo ama reer Puntland ama reer Khaatumo ama Soomaalida kalaaba way ka hadleen, laakiin sidaas nama qancinin. Waxaan rabnay ninku beel weeyo, dowladna wuu ka tirsan. Isimadii beeshana ma ayn hadlin, dowladdiina ma ayn hadlin. Sidaa darteed nuguma filla dadkii hadlaya. Waxaan rabay inaan sheego, waxaan nahay laba beeloodoo walaala, ilmo Daarood Ismaaciil baa layna yidhaah. Daaroodka kalena waa inay yaqaanaa dhaqankeenna, Soomaalina wayna taqaanaa. Fulay xantii ma mooga. Annaga waxaa nalagu xantaa waxoogaa yar oo maba nihine, waxaa nala yidhaahdaa waa dhoohanayaal wey, waa yar dhoohanyi. Xantaanada waa naqaana, laakiin waxaan uu ninkan miidiyaha la taagan yahay ee afsaqajaanka ee afgodbeedka, xasha, dhaqan uma lihin waxaas. Dad diimeed baan nahay annagu, dad soomaalinimadu ay ku weyntaana, ehelnimaduna ay ku weynta. Kolkaan isku xaafad nahay een ilmo Daaroodnahen isnaqaano, annagu dhoohani baa nalagu xantaa. Waxaanaad sheegaysaanna idinkiiyo beeshiinaa laydinku xantaa. Ma sheegsheegaayo, waan isnaqaanaa. Daaroodka kalena uurkay ka maqraati furi doonaan, idinkuna uurkaad ka maqraati furaysaa. Horgal iyo wax dhaqan xumi iyo wax saqajaannimo iyo horeyna umanaan soo marin, dibna uma mari doono. Taas halkaasaan kaga gudbin. Mana rabo beelaha aan walaalaha nahay ee sharafta leh ee ikhyaarta gabdhahooda iyo wiilashooda inaan wax ka sheego ma rabo. Waase waxa aan u kala samaysannahay waaye waxaan sheegayo.
Marka taanadii waa Soomaali baa nagu taqaana, waa qaadanayna. Qaatatiinna nagula soo galgalanina, annaga idinkaa iska lahaa. Intaa waa taas wey. Inta kale ninkii yaqaanaa yaqaanee, adhiga yaryarkaa hadduu riyo yahayna waxaraa la dhahaa, dhallinyarada hadda jooga maba yaqaanaan. Hadduu ida yahayna baraar baa la dhahaa. Maysha yarta markay hooyadeed ka dhimato oy rajo noqoto, magac bay leedahay lagu yaqaan. Magacaa waxaa la yidhaahdaa gadhsaar baa la yidhaahdaa. Midkan beesha aan walaalaha nahay uu ka soo jeedana wax ooga sheegi mayno, beesha kale uu dulsaarka ku yahay garsaarta ku yahayna wax ka sheegi mayno. Kan waa garsaar siyaasadeed, wuxuuna garsaar ku yahay maamulka Deni. Madaxweyne ma dhahayn, isaguba wuxuu diidan yahay madaxweynihii Soomaaliya ee federaalka ah ee mutacalimka ah iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii Soomaaliya uu diidan yahay. Sidaa darteed uma aqoonsanin madaxweyne annagu. Fidma ooge ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda balaayo kusoo tuurtayba lagu soo dhex tuuray baanu aragnaa. Kaana intaasaan ku dhaafi. Maanta waxaa hadalkan ku soo kordhay asaga iyo kii kale madaxweynihii hore Jubbaland ahaa, iyagoo hoosta iska gelgeli baan arkayn. Maxay isku kordhinaya? Wax Soomaali dan waana ma wadaan, wax xataa iyaga shakhsiyaddooda dan waana ma wadaan. Waxaan fidmo iyo xasad iyo xiqdi iyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dowladdooda kala fogeeya waxaan ahayn meeshaa kama soo soco. Baryahanna dowladdii dhannayd ee Puntland ee federaalka hooyada la dhihi jiray, baryahan siduu ninkan u qabsadayba waxbaa si ka ah, waxaa si ka ahaa waxaan khilaaf ahayn oo ay garanaysaba ma jirto. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaarihii, madaxweyne, nidaamkii oo dhan. Ugu dambayntii kuwii gooni ugoosadka 30 iyo dhowr sano u taagnaa ee Soomaali ceebteedii iyo kala goynteedii iyo fidmadeeda meelaha la wareegaya, kuwiibuuba afka ooga galay. Dowladdii dhannayd ee Puntland ee sharafta lahayd ee federaalka ugu weynay caawa meelay ku sugan tahay ma naqaano. Wuxuu hoosta kala galay Cabdiraxmaan Cirri iyo Hargeysa. Taana haddee Puntlandna dan umaha, Soomaalina dan umaha. Kan hadda intuu shalay halka ka booda hoostiisa ku kufaayena wax macno oo uu isna ka keenayo ma jirto. Taana intaasaan kaga bixin. Waxaan rabay garsaarkan meeshan rajada ee Deni daboor ordaysa, dad macnalaa dhalay, siyaasiyiin iyo dhaqan bale, uma haysana gafkiisa. Waa walaalahaano, waxay naga mudan yihiin baan ka mudannahay aad iyo aad baan. Waxaanse rabnay nin xun haddii nin fiican baa la dhashay. Isimadii fiicfiicnaayeen, ehelka ahayn, ilma adeerka ahayn, inay waxan nagala hadlaan garsaarka qaylada keliya. Intaana halkaasaan kaga bixin kare. Inacaydida waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii wiil uun wax faantami karo oo qabiil ku faani karo oo diin ku faani karo oo dadnimo ku faani karo oo aqoon ku faani karo, Doctor Xamsa intaaba Ilaahay siiye. Dad sharaf leh oo diin leh oo iimaan leh oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay yaa Ilaahay ka beeray. Xasha, waxaad meelaha la taagantahay ciyaal suuqnimada uma qalmo, ninkeediina maaha. Alla waan kuu sheegi, adiga waana kaa aqoon badan yahay, waana kaa xigmad badan yahay, waana kaa mas-uuliyad weyn yahay, oo hadde waaba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaad tidhi marka adigun baa iska yidhi wax macnayo waxay Xamsi iyo u dhibi dowladdiisa midna ma jirto. Haddaad wax uun tahay wax tarayso, reerkiinna waa kaa dowlad wey, wuu dhaqan yahay.
Meeshanaad garsaar siyaasadeed ku tahay, mayshii rajada ahayd baa tahay. Reerkiina aad dad macno leedood wax uun tahay, wiilkula kayr ha daba taagnaanin oo garsaar ha u ahaanin. Mayshii rajada ahayd ee xirsiga la siinayay daba ordaysa ha ahaanin. Adoo saasa haddana in kale waxaan ognahay maamulkii Puntland inuu isku bedelay fidmo. Dhibaatadii weynayd ee wiigan ka dhacday Laascaanood, wiilkaa iyo Madaxweyne Deni baa sabab u ah. Iyagaa maalgeli, iyagaa waxay rabaan nimankaa dowladda noqday ee dhiiggoodu dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay, ee dhiiggoodii ku dallacay, ee calankii buluugga aha intay ku dagaalameen qaatee Soomaalinimadii soo celiyey, wixii lagu abaalmariyey oo dowlad goboleedka ahaa yay u diidan yihiin. Sidaa darteed inay isdilaan darteed yay waxaad aragtay ee aanan sheegiba karin foolxumadiis yay lacag ku bixiyeen oo ka shaqeeyeen. Kuwaa marka fidmada laga dhex wado, waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, sorry, waxa waan ka xunnahay. Gabdhahaas iyo arrintooda af dowladeed ha lagu xalliyo, qaab dowladeed ha loo xalliyo, maxkamaduhu ha xalliyeen, dowladduna ha kula shaqayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, awalba waan idinla shaqaynaynaa, waxaan idinkula shaqaynaynaa, qabiil ha u dhigina arrintaa. Balaayada laydinku soo tuuray ee kuwa fidmaqabayaasha iyo kuwa Soomaali diidkaha ay idinku soo tuureen, Allaha idinka gargaara, Ilaahay kaashada oo nidaamka dawliga ah iskaga qabta kuna xalliya. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanay arrintaa in si fiican loola shaqeeyo maamulkaas. Intaana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan dhaafay odayaal baa ila jooga, Ibliis baa iska lahaa. Annaga waxaa naga saqiiray odaygii madaxweynaha hore ah. 3 sano ninkay siyaasadda isku diidanaayeen, isaga intuu diiday isaguna uu yidhi kuma aqaan, yusaaka hoostiisa ku kufay. Aba away sumcaddii, away sharaftii, qiyamkii iyo qiimihii Jubbaland ay lahayd away? Maamul goboleedyada kale oo dhan iyo hataa madaxweynaha Soomaaliya madax u ahaa, baryadii iyo noloshii away? Saaka isagoo la tahriibinaya waxaa la geeyey Garow. Tahriib siyaasadeed baa ku dhacay. Waxaa nama qabato madaxweynihii hore, waxaas nagama kaa qabato. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.